Dilka xildhibaanad Saado Cali Warsame ayaa dhacay doornimadii maanta, waxaana sida la xaqiijiyay xildhibaanada iyo sidoo kale darawal u wada gaari ay saarneyd la toogtay labaduba xilli ay kusii jeeday hoteel ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka deganeed. Dad goobjoogyaal ayaa inoo sheegay in gaari ay wateen kooxo hubeysan ay hordhigteen gaarigii lagu dilay Allah u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame, waxaana lagu furay rasaas badan taasoo sababtay dhimashada Saado Cali Warsame iyo darawalkii gaariga waday oo la sheegay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii hoteelka ay deganeyd Allah u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame. Halka lagu dilay xildhibaanada iyo darawalka gaariga waday ayaa u dhow wadada dheer ee Makaal Mukarama, gaar ahaan xaafadda Taleex, iyadoona markii dambe ay halkaasi ay soo gaareen saraakiisha ciidanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamed Daahir, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi soo gaara, ayaa ugu dambeyntii saxaafadda uga warbixiyey qaabka uu ku dhacay dilkaasi.
Walaal, sida arkaysaanba waxaa meeshaa ku dhintay dad mas-uuliyiinah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaa falkaas u geystay dad arxanlaawayaal ah. Waxaad arkaysaan gurmadka ay fidinayaan ciidamada amnigu. Shaqada booliiskuna waxa weeye sideedaba ka dabatag iyo ka hortag. Insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa ka dabataggii. Macluumaad badanna waa haynaa, information badanna waa haynaa, waan helaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa si deg degan aan usoo qabano nimanka falkan geystay. Waxa weeye hawshaas ayadaa waa ku dhex jirnaa.
Si dhaba looma oga cidda ka dambaysa dilka xildhibaanad Saado Cali Warsame, hase yeeshee waxa ay ka mid noqotay tiro xildhibaana oo sanadkan lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana horey u jirtay handadaad ay xarakada Al-Shabaab ay u jeediyeen dhammaan baarlamaanka Soomaaliya. Allah u naxariistay Saado Cali Warsame ayaa ka mid ahayd fanaaniintii hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdinaasir Nuur Socdaal, Somsa TV, magaalada Muqdisho.